Siday waxay igu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonayaan. Aniga nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiisa?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogta igu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa la isu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlisataan ku dhahay, qowlisato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso, dadka si u fahmaan. Ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlisata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlisata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlisato waxa waaye waa shabaab, waa qowlisato, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aan qowlisa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay-addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been, malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa, qoraaladaada waa badan yihiin, daqiiqadaha u dambe u dhexeeya. Maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddhaafka ah oo aadna markii hore samayn jirin?
Adeer, horta anigu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Markaan uga shaqaynayo dowladda dhexdeeda uga shaqaynayay, waqti uma haynin Facebook iyo, laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray, markuu asagu go'aan iska qaata meeluu ka keena aanan ogeyn, bulshada waa u shaqaynaa, suugaantaan uga dhex shaqaynaa. Waana muhiim. Anigu meel qof inta iska fadhiista iska fadhinaya oo maahi. Waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqaynaya. Haddaan dowladda ku jiro, dowladdan ka dhex shaqaynaya, bulshadaan u shaqaynaa. Haddaanan ku dhex jirin, bulshadaan u shaqaynaa.
Dad badan
Qof sugaysana ma jirto inaan meel iska fadhiisto.
Dad badan, wasiir, waxay u arkaan xil waa laysku dhiibi jiray waana layska qaadi jiray, sidaana may dhici jirin. Waxay ku arkaan inaad ku khafiiftay, ku fududaatay xoogaa, aadnan maxaan ku rahaa si degan wax u qaabilin. Marka see kula tahay?
Adeer, haddaan kafiifayno meelo wax ka dhib badan aan soo marna anaga. Haddaan kafiifayno, shabaabaa laba jeer aniga hotel lagu qabsaday oo nagu dhibay. Dagaaladii sokay oo dhan baan soo joogna badankooda. Adeer, adhow khafiif bandhiga, laakiin waxaan kuu sheegaa dembiga Rooble iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yidhaha markaad Allahu akbar tiraa gadaal lagaa feeraya, kaas waa waxay xanuujinaya bulshada Soomaalina. Waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa, mana joojinaayo, waana sheegaya waxa uu yahay, aqoonna waa uu leeyahay. Laakiin dadka hadda banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oy buunbuuninayaan oy dagaal gelinayaan, qaarkoodna ay dana kale oo anu hadda aan qabyaalad iyo wax lamid ay u daafacayaan, waxa waxba kama oga anugu. Laakiin waa la shaqeeyey Rooble, waana aqaanaa Rooble, waa is aaminay, waana isdhaarsanay, waana khiyaaneeyey, dhabarku iga toogtay. Saas hadday tahana bulshada waa u sheegaa waxa jira, xaqayna uu leeyahay adeer, jira xaqayna uu leeyahay adeer. Siday waxay igu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonayaan. Aniga nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayay.
Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiisa?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtay soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa la isu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlaysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlaysato waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysato, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aan qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqoo u leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa, qoraaladaada waa badan yihiin, daqiiqadaha u dambe u dhexeeya. Maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddhaafka ah oo aadna markii hore samayn jirin?
Adeer, horta anigu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Markaan uga shaqaynayo dowladda dhexdeeda uga shaqaynayay, waqti uma haynin Facebook iyo, laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray markuu asagu go'aan iska qaata meeluu ka keena aanan ogeyn, bulshada waa u shaqaynaa, suugaantaan uga dhex shaqaynaa. Waana muhiim. Anigu meel qof inta iska fadhiista iska fadhinaya oo ma ahi. Waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqaynaya. Haddaan dowladda ku jiro, dowladdan ka dhex shaqaynaya, bulshadaan u shaqaynaa. Haddaanan ku dhex jirin, bulshadaan u shaqaynaa. Qof iga sugaysana ma jirto inaan meel iska fadhiisto.
Dad badan Dad badan, wasiir, waxay u arkaan xil waa laysku dhiibi jiray waana layska qaadi jiray, sidaanna may dhici jirin. Waxay ku arkaan inaad ku khafiiftay, ku fududaatay, xoogaa aadnan maxaan ku rahaa si degan wax u qaabilin. Marka see kula tahay?
Adeer, haddaan kafiifayno meelo wax ka dhib badanaan soo marna anaga. Haddaan kafiifayno, shabaabaa laba jeer aniga hotel lagu qabsaday oo nagu dhibay. Dagaaladii sokay oo dhan baan soo joogna badankooda. Adeer, adhow khafiif bandhiga, laakiin waxaan kuu sheegaa dembiga Rooble iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yidhaha markaad Allahu akbar tiraa gadaal lagaa feerayo, kaas waa waxay xanuujinaya bulshada Soomaalina. Waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa, mana joojinaayo, waana sheegaya waxa uu yahay, aqoonna waa uu leeyahay. Laakiin dadka hadda banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oy buunbuuninayaan oy dagaal gelinayaan, qaarkoodna ay dana kale oo anu hadda aan qabyaalad iyo wax lamid ay u daafacayaan, waxa waxba kama oga anugu. Laakiin waa la shaqeeyey Rooble, waana aqaanaa Rooble, waa is aaminay, waana isdhaarsanay, waana khiyaaneeyey, dhabarku iga toogtay. Saas hadday tahana bulshada waa u sheegaa wuxuu jira xaqayna uu leeyahay, adeer.